Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashar cusub. Maanta waxa aan baranaynaa iqlaab. Horay waxaan usoo baranay in iqlaab uu yahay baa oo keliya. Regeln är byta nun sakin och tanwin till mim. Ghunna i minst 2 sekunder. Af Soomaali, iqlaabku waxa uu leeyahay xukun. Xukunkaasi waa in nuun saakin iyo tanwiin loo bedelo miim marka la akhrinayo. Sidoo kale in lagu daaho la gunneeyo ugu yaraan 2 sakan. Tusaale: man bakhila efter nuun saakin baa byta nuun saakin till miim. لنسفعا بالناصية بعد التنوين باء اقلب تنوين إلى ميم. فأنبتنا nuun saakin waxaa ku xigta baa, u bedel nuun saakinka miim. من بين الصلب efter nuun saakin baa byta nuun saakin till miim. كرام بررة ومن بعد مطهرة بأيدي سفرة بذنبهم خبير بما تعملون. سميعا بصيرا efter تنوين باء byta تنوين till ميم. كلا لينبذن في الحطمة بعد النون ساكن باء اقلب نون ساكن إلى ميم. عليم بذات الصدور ذلك رجع بعيد. إذ انبعث أشقاها رسول بما لا تهوى. Xusuuso in aadan gunnada ka tegin. Waxaa u yar mar walba 2 sakan ama 2 ilbiriqsi.